Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiisa lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Berbera. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub horumarinta caalamka ayaa si wada jir ah maanta u saxiixay 23 milyan oo euro oo Midowga Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed Engineer Yarisow oo ay ka qayb qaadanayaan horumarin oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Haddaba qaabka mashruucaasi loogu fulin karo magaalada Berbera ee Somaliland, oo aynu ognahay inay sheegteen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, ayaan ka wareysanay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu khadka telefoonka Muqdisho ugu waramay wariye Bashiir Maxamed Caato.
Mashruuca maanta aan saxiixnay waa mashruuc muddaaba aan ka shaqeynaynay oo qayb ka ah mashaariicdan Midowga Yurub ka wada shaqeyno oo iyaduna deeqbixiyaha weyn ka yihiin. Waxaa dhan yahay 23 milyan oo lacagta Midowga Yuruba. Waxaan lagu fulinayaa laba magaalo oo magaalada Muqdisho iyo magaalada Berbera, oo loogu talagalay arrimaha dowladda hoose ee ku shaqa leedahay qayb kamida in lagu qabto labada magaalo loogu qabto. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo kan Muqdishona maanta guddoomiyaha waa joogay, kan Berberana in dhowaan insha Allah isaga la bilaabi doono. Marka waxaan rajeynaya sanadka gudihiisa inay hirgalaan bilaabashada shaqada bilaabato.
Mashruucyada midka Berbere laga fulinayo, waxaynu ognahay in Berbere ay Somaliland ka mid tahay oo ay aaminsan tahay Somaliland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn. Marka balkaas siduu u suurtagalaya inoo sharax.
Barnaamijka waxaa loo saxeexay Midowga Yurub iyo Soomaaliya saxday. Marka Berberana waxay kamid tahay magaalooyinka Soomaalida. Marka wadanka magaalo kasta wadanka midaano heshiisyada maalin kala saxeexno, ummadda Soomaalida baanu saxeexnaa, ama Berberaha Muqdisho, Gaalkacyo, meesha doonta ahaato, meeshii baahi ka jirto wadamada deeqbixiyaasha rabaan wax laga qabto annagaa u saxeexna. Marka tan keliyana maaya, wixii deeq Midowga Yurub wadanka soo geliyey anigaa saxeexay, gaar ahaan 2 sano ee barka ugu dambeeyey. Way kamid yihiin mashaariic badan oo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, meel walba Soomaaliya dhan laga fulinayo. Marka
Mashruucaasi marka wasiir, in magaalada Berbera laga fuliyo, Somaliland iyadoo qudheedu raallima ka tahay?
Wallahi waxaan wax ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo. Dowladda hoose ee Berbera ama dowladaha hoose wadanka mashaariicda ay dadka wax ugu qabanayaan ama ay wadooyin ku hagaajinayaan ama streetka jidadka leerar ugu sameynayaan ma aha wax la siyaasadeeyo, waa arrin horumarina. Marka uma malayn maayo inay shida ka imanayso ama dhibaata ka imanayso.
Wasiir, waxaynu ognahay in halkii idinka iyo Midowga Yurub aad ku kala saxiixanayseen heshiiskaasi aanay Somaliland joogin oo mashruucaasina laga fulin doono magaalada Berbera. Mar haddii Somaliland ay mar walba ku adkaysanaysa inaanay Soomaaliya qayb ka ahayn, idinkuna aad heshiiskaasi gasheen, miyaanay tallaabadaasi sii kala fogeynaynin labada dhinac?
Ma fiicna arrimaha in waxaan siyaasad ahayn la siyaasadeeyo. Midowga Yurub iyo wadamada adduunka oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya ayay la galaan heshiisyada deeqahay wadanka siinayaan. Marka gobol kasta ama dowlad kasta oo wadan gudihiisa ka jirta, maamul goboleeda ama gobol kale wadan gudihiisa, khasama mar walba inay joogaan. Laakiin anaga guud ahaan heshiiska guud baan seexnaa, fulintiisuna wax ka dhacaan gobolada wadanka. Marka maaha waxaan wax cusub maaha, meel walbana maalin kastana waa seexnaa. Ninkaan la seexday sanad barkoo 200 milyan baan la seexanay, ka hor waa la seexanay.
Ugu dambayntii marka, maxay tahay waxtarka heshiisyada maanta aad kala seexateen idinka Midowga Yurub?
Wax weyn bay ka tari doontaa. Horta mashruuc yar wey, wax weyn maaha, laakiin guud ahaan mashaariicda waa wixii waa isbiirbiirsanayaan. Marba hadda tan dowladda hoose Berbera ayaad u isticmaali doonta in waxyaalahan loo waste management ama arrimahan dowladda hoose ka shaqeyso magaalada, iyaga ayaa fulin doona UN-ka. Marka dabcan baahi jirta weye, waxna waa qaban doonta, waxna waa tari doontaa. Gobolka Banaadir saas oo kale, magaalada Muqdisho wadooyin badan magaalada dhexdeeda ah oo shaqa ku socotay ay si dhamaystiri doonaan. Marka wax loo baahan yahay saas oo kale hadda kahor waa la sameeyey gobolada kale wadanka. Barnaamijyo dhan baa socda oo degmooyinka la shaqeeyo oo gobolada ka shaqeeyo, saas oo kale wax badan dowladaha hoose la qabto. Marka waa deeq kamida deeqihii wadanka soo galayay. Waa la socotin wadanka 2 bilyan oo dollar ka badan ayaa sanadka hore soo gashay, haddana waa socotaa. Mid kasta wadanka timaada wixii horumar ku saabsanna waan iska wareysana qolyaha keenaya, waan ka heshiina intaan la keenin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo khadka telefoonka Muqdisho ugu waramayey wariye Bashiir Maxamed Caato. Haddaba mashruucaasi waxaa ganafka ku dhufatay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaana goor sii horeysay aan arrintaasi ka wareystay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukor Ismaaciil, oo aan ugu horreyn weydiiyey sida ay arrintaasi u arkaan.
Annaga ogaalkaygu waxa weeyaan intaa miidiyaha un baanu ka maqalay, waxaan kala soconana totally ma jirto. Runtii markaan niyar derisnayna, horta mashruuca laba magac baa loo bixiyey. Mar waxaan maqlaynay la yidhahda Engineer Yariisow Project, marna waxaan maqlaynay waxa lagu sheegayo Somali Coastal Development Project. Runtii labaduna de Somaliland wax khuseeya maaha. Somali Coastal Development Projectna Waxa weeyaan dee Somaliland baanu anagu, Soomaaliya ma nihin. Berberana kolley Soomaaliya kama mid aha. Marka waxaan jecelahay intaa inaanu saxno.
Waa tahay wasiir, dhowr gooroo hore waxaad sheegayseen in deeqaha horumarineed ay dowladdu Soomaaliya idinka hor istaagto. Marka maxaad ku diidaysaan mashruucan ee lagu horumarinayo magaalo ka mid a ee Somaliland?
Anagu Midowga Yurub wuxuu si toos u caawiya imika Somaliland, oo waxaa jira mashruuc la yidhahdo SRMP oo ay wax kusoo daraan. Waxaa kaloo jira mashaariic fara badan ay Somaliland ka qabtaan. Kuwaasi dhammaantood inta badan dee Somaliland ba toos ay loola macaamilaya.
Waa tahay wasiir, mashruucan dowladda Soomaaliya waxa uu la yimi Midowda Yurub. Marka maxaad idinku dowladda Soomaaliya u eedeynaysaan?
Horta Soomaaliya horta wax kasta way siyaasadeynaysaa, oo waxa weeyaan macluumada horena way siyaasadaysay, oo imika wasiirkan maanta ka hadlayo waa mashruucinkii ka hadlay ee weefgareeyey ama yidhaha laga saaro meesha nidaamkii macaamilka gaarka ah ee Somaliland marka hore lagu macaamili jiray. Sidoo kale waxaa jira imika sheegasho odhanaysa Somaliland waa qayb ka tirsan Soomaaliya. Aniga qodobka diidana waa qodobka. Runtiina waxaan jecel lahay in wixii macaawinaa ee Somaliland la siinayo si toosa loo siiyo. Anagu istaankayga waa halkaasaan ka taaganahay.
Waa tahay wasiir, horey dowladda Soomaaliya waxaad ugu eedeynayseen inay deeqaha idinka hor joogsanayso. Haatanna deeqdan ee magaalada Berbera lagu horumarinaya ayaad ka hor timaadeen. Marka dhankeba idinka laydin raacaya?
Cad buureed cid qaadanaysa maa Somaliland imika in ka badan 119 milyan oo mashaariic ah oo horumarineed oo Midowga Yurub, dowladda UK iyo midooda iyo SDF ay Somaliland ka socdaan. Marka runtii aan waxaan arkaynaa inuu mashruucan yahay mashruuc la siyaasadeeyey. Somalilandna si toosa wixii ay Midowga Yurub ay uga baahan tahay xagga mashaariicda horumarinaya toos ugala xiriir si gaara. Mashruucaas waxaan u aragnaa in la siyaasideeyey.
Waa tahay wasiir, in la siyaasideeyey baad kusoo celi.
Waxaan ula jeednaa anagu mashruuc la yidhaahdo Engineer Yariisow oo maanta Berbera laga dhagax dhigaya, amba uu ka dhagax dhigi kara ra-iisul wasaare amba wasiirka qorsheynta ee maamulka Xamar, dee ma jirto. Waxa weeye marka laga hadlayo xaqiiqda dhulka taalla, waxaanad moodaa hadalkooda markaan yar fiirsanay inay ka dhigayan Somaliland maamul goboleed. Somalilandna 7 milyan iyo 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan iyo 100 milyan toona maamul goboleed ku noqon mayso. Somaliland haddii ay arrinku ku noqdo inay istaagto in loola macaamilo sida maamul goboleedka, waxay istaagaysaa inay iska laabtaba. Magaalada Berbera oo kale waa magaalada ugu horumarsan.
Mashruucan magaca loogu magac daray maad diidaysaan, mase guud ahaanba 23-kaasi euro baad kasoo horjeedaan oo lagu horumarinayo magaalo kamida magaalooyinka Somaliland?
Aan kuu caddeeyo, Somaliland mar kasta waxay kasoo horjeedaa waxay dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Somaliland mar kasta waxay u taagan tahay wax iyadu mas-uuliyadeeda iyo maamulkeygaba ay leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Ismaaciil.